Alxamdu lilaahi aladii rafaca samaawaati bigayri camadin tarawnaha huma istawaa cala alcarsh istiwaa'un yaliiqu bijalaalihi wa cizih munazahun can iljihati waltajsiim. Wausalli wausallimu calaa sayidi alabraar nabiy araxma salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilman waalxiqna bisaalixiin. Allahuma wafiqna mima tuxibu watardaa wajcal umuurana kulaha khayran. Faqad qaala Allahu tacaala fi muxkami kitaabihi alcaziiz: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid wain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliimun. Maa asdaqahaa inaha kalaamu araxmaan. Aayaddani oo aan hore usoo sheegnay inaan dhowr majaalisiin doono, yaa caawa majlis ka mid ah majaalistaas aan xoogaa kasoo qaada aan uga qaadanaynaa, uga warramaynaa hadduu Alla yiraahdo. Waana aayad ka mid ah aayadaha Furqaan ka dhigay oo xaqa iyo baadilka kala saarayba, oo diimahan samaawiga lagu sheegaya ee wathaniyada iyo diinta Islaamka farqiga u dhexeeya kala caddeeye, qorax dharaar taaganna ka dhigay. Balse nasiib xumida jirta waxay tahayba in zamanka aanu joogno wixii kuwaas ay ku noqdeen niman mushrikiin oo Ilaahay waxdaaniyadiisii u shariig yeelay, oo wiil uu dhalay asagiina jazam inta u yeelo oday meel fadhiya ka dhigay, yiri dee haddana hal wiil buu dhalay, islaan uu ka dhalana magacaabay, qoys halkaasoo saddex qof ka kooban oo isku hal ilaah ahna waa jiraa yiraahdayna ay halkaa lasoo eeba diin ay ku tageen ka dhigteen. Dadkaasi Ilaahay uuna soo hanuuniyee ee baadida ku sugan maanta, waxaa nasiib xumo ah in dariiqoodii diin noogala dhigay oo tathliith oo saddexdaas ah isku ilaah laleeyahay annaga maanta nolola yimid, weliba gacan nagula geliyey. Haddii aad si u fiirisid tathliithka sidiisaba, ama kiristaan ha qabo ama gaalo kale ha qabtee, waa un falsafad khaldan. Horena saa usoo sheegna, waaba kasii horreysay. Waa qaaciido falsafadeed khaldan oo caqli fooraro un ka yimid, oo bini aadamka si kasta uu caqli badan yahay oo wax kasta ha sheegtee, waa kaas un la galay inay dhagaxaan iyo wathani iyo wax aan jirin iyo hawo iyo xoolo ay caabudaan oo ilaah ka dhigtaan oo halkaa naf ka raadiyaan. Caqliga bini aadamku halkaasuu galaa un, in yar oo Ilaahay caqligooda uun saliim uga dhigay maahina. Iyadaas marka tathliithka waa qaacidadaas aan soo sheegnay oo dee hal lagu daray hal lagu daray hal kale lagu daray, meeshii la rabay waxay la mid tahay saddex in la yiraahdo, yaa waxaa lasoo istaagay waa un halkii un. Sidaa marka ay tahay, adigu uun fadhigayga hore waxaan kusoo qaadanay sida ay nimankan kiristaanka ay u qeybinayaan oo ah aqaaniim athalaatha iyo aqsaamu tawxiid, farqiga ka dhexeyn kara yaa isla barbar dhignay. Halkaasna waxaa nooga soo baxay inuu tashbiih iyo isku ekaansho un jiro, haddii xataa soo koobo oo xataa la qurxiyo.
Waxa ugu dhow oo lagu sifeyn karaa inay tahay ku dayasho. Ayagaas marka aqaaniimtaas thalaathada ah, kuwaan hadda Ibraahimiyada hadda la soo shirtegay ee diimaha samaawiga la mideynayaayo, gidhiish gidhiish iyo waxaas quraan dhurwaagaas kidbigaa daldalaya. Waxaa jira dad oo muslimiin sheeganaya oo tabtaas ula aqaaniimu thalaatha waxay la mid tahayba aqsaamu tawxiido. Dee ayagu waxaa loola jeedaa oo sidaasa ooba ka wareejinayaba in ay kiristaankan weliba xataa odhanaya kiristaanku qaybuu kala yahay. Kuwa sii horeeyey yaa waxay aaminsanaayeen inuu Ciise ilaah, ina ilaah ahayo, asna ilaah ahayo, hooyisna ilaahay, laakiin kiristaankan dambe iyo sheeko noocaasa. Taasna marka waxay marag u tahay oo xaqiiqo ah arrin ay in badan dad culamo ah ama aqoon-yahano ah ay ka dhawaajiyeen, oo ah in ay diimahan macmalka ahee maalin walba uun wuxuun lagu soo kordhiyo ay meel u fafadhiyaan rag adigu nimankaas dunuubta ka dhaaf ee 10kii sano ama dhowrkii sanoba uun wax ka bedela. Bedbedelkiyaa sida loo soo waday lala soo shirtegay arrintan ayada oo in oo dadka oo dhan dee hal ilaah bay wada, hal ilaahay wada abuuro, hal ilaahay wada raadinayaanoo dee halkaa ilaah la wada raadinayo aa qoloba dariiq usoo martay. Ayadaas marka annagoo Ilaahay muslim naga dhigay oo waxa saa Ilaahay wax noogu caddeeyey oo tathliidkaasi ee ka taga la leeyahay kuwii ayagaba markii horeba la yimid, in annaga si dabagedisa intana loo geliyo naloo suubsuubiyo waa wax aan caqliga saliimka uu qaadan karin. Caqliga foorare ee dulaysanse aan waxba aysan la ahayn. Waxaan mar kale cod dheer ku leeyahay waxaan macquul ahayn in towxiidka xataa lacala haddii xataa oo meeshaasi shuhbe xataa shuhbe ay soo geli karto, shuhbadaasna ay iskaba muuqataba, in xataa shuhbadaas in aanba loo ogolaanay ahayd ee haddiiba xataa towxiidka sida loo sheegayo oo dadka inay ku fahmaan loogu talagalay, waxay ahaydba sideedaba in meesha ay ayaga saddex saddex ka leeyihiin oo weliba saddexa isku hal ah aan wax shaqeynaya aysan ahayn, in aqsaam anwaacu towxiid inta la yiraahdo ilaa iyo 4 iyo 5 6 oo mid walba Ilaahay waxdaaniyadiisa oo lagu qirayo oo lagu cadeynayo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa sidaas, daadadiisa waa sidaas, cibaadadiisa caabudnimadiisa waa sidaas, uluuhiyadiisa waa sidaas, khaaliqnimadiisa waa saas, afcaashiisa waa saas. Anwaacdaas oo kale waa wax loo qaateena oo markaas la yidhaha towxiidka anwaacdiisa 5 6 7 yaa waxay isku tahay waxdaaniyadii Ilaahay lagu qoray oo towxiidkii ah. Laakiin marnaba waxaa macquul ahayn xataa haddii la rabaa 5 iyo 6 la yidhahdee aqsaamu towxiid waa 5 in la yidhahdo ama aqsaamu towxiid waa 3 ooba tashbiih kiristaannimo halkaa ka muuqanaya ee thaalithu thalaatha halkaa ka muujinaya inba lala soo shirtiga iska dhaafay, xataa waxaan banaaneen in aqsaamu towxiid waa 5 xataa la yidhahdo. Ayadaas marka kolley ciyaar maxaa loo tumaa la yiri, ciyaar habeenkii maxaa loo tumaa haddaysan waxba ku jirin. Dadkan hadda fikirkan oo tathliidkiga ah gadaya waxaa uun la gudboon in haddii uun kolley waa un laba nooc dadku, qaar adigu ku kadsoomay oo jahli iyo halkaa u geeyo dee waxba aan u arag sidaa loogu sheegayna u haysta inay wax saxan tahay oo caqligoodaba ayagaas laftooda ka shaqaysiinino dee Towxiidkan oo gooni u taagan iyo towxiid kaloo gooni u taagan iyo towxiid kale oo gooni u taagan, saddexdaas towxiid markii la isku geeyo isku hal towxiid ah, dee waa waxaan shaqaynayn. Waa hal lagu daray hal lagu daray oo hal lagu daray, meeshii saddex la oran lahaa hal haddana ah. Taasay la micnata. Marka qofkaas aan caqligiisa ka shaqaysiin ee la geliyey, Ilaahay ha soo aruuri. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in badan in adigu uun si ku talagal ah ay ayagoo howshan ay u qaateen, ujeedana ay ka leeyihiin, dee uun danahooda duniyaweyga iyo mushaarkooda uun ku ilaashanaya. Towxiidkii Nabiyuna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi la yimid ama rasuloo dhan Alle subxaanahu watacaala u soo dhiibay, towxiidkaas isaga ah oo min nabiyuna Nuux calayhi salaam kasoo bilow ilaa ku imow calayhi salaam, ku imow ilaa iyo nabiyuna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, towxiidka loo soo dhiibay waa kee? Ma jiro hal nebi iyo hal rasuul oo waxaa jira towxiid oo aqsaamu towxiid soo loo soo shirtagay oo towxiidku wuxuu u qaybsamaa yiri ma uu jiro. Towxiidkii loo soo dhiibay ambiyoo dhan iyo rusuloo dhan oo rasuulkeena ugu dambeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxay tahay bian yashhada an laa ilaaha illaa huu, in la qiro ilaah aan isaga ahayn inaanu jirin, laa yacbudu ilaa iyaah, cibaadana wax aan isaga ahayn aysan u sugnaanin, laa shariika lahu walaa nidda lahu, shariik iyo mid ku nidi ah oo la siman oo dee ku dherarana aanu jirin. Balse meeshaan shariiga kuwa uun tathliidka faafiya marka ay doonayaan waxay un ku koobaan un keliya cibaadada, marka xataa tooda aan u raacno, laakiin cibaadada keliya ma noqonaysee, xataa daadadiisa aan shariik geli karin, sida in loo ekeysiiyo makhluuqiisa mid ka mid ah oo bini aadamka ah. Bini aadamka in loo ekeysiiyo ma banaana, waa laa shariika lahu ay soo gelaysaa, waana shirki qaawan in khaaliqulmakhluuq loo ekeysiiyo bini aadamka, waana sheeko kufriyeedka ay aaminsan yihiin Allahu thaalithu thalaatha kuwii yiri. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen dee waa oday wiil dhalay islaanna ka dhalay, marka ma annagana ilaahaasaan aaminsanna? Subxaanak camaa yaquulu addaalimuun. Isku ilaah ma nihin, isku ilaahaasna ma aaminsanin, ilaah iyagana looma. Anagu muslimiin haddaan nahnay oo towxiidkii loo soo dhiibay nabiyuna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ambiyada oo dhanna, rusul oo dhanna ay wadeen, kaa aan shariiga lahayn ee nidaha lahayn buu ahaa. Wa huwa alwaaxid alaxad, annaga ilaahaasaan aaminsannahay. Oo waaxid alaxad muxuu ku yahay? Fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa kullu khadarin bibaalika faallaahu khaalifun bidaak. Waagii aan kutubada ku dhex jirnay sidaasaa la oran jiray. Wax kasta oo ku soo dhaca qalbigaaga in yarba Allah ka dhigay, waaxidul axad kan mudan waxdaaniyadiisa in la qiro aynu muwaxidiin aynu ku noqonaynaa oo kuwa waxdaanida Ilaahay qiro aanu ku noqonayno, Waa mid ka khilaafsan wax kasta oo qalbigaa kusoo dhaca, wax kasta. Sababtoo ah maanta adigaba haddii lagu weydiiyo ruuxdaada aawaday, waa ruuxdaada, ruuxdii kugu jirtay soo qaba haddii lagu xaggee kaaga jidhaa, yacni ma keeni kartid. Khaaliqul ruux waalmakhluuq biajmacihim rabbulcaalamiin, inaad daatadiisa faragashatid, tiraadid xaggay ka dhacday iyo wax aan jirin iyo qur-aan dhurwaaga lagu sifeynayo oo la daldalayo aan lala xishoonayo, waa la soconaaye. Waxaas inaad qulaabisid kuma banaano. Horta ruuxdaada soo hel. Markaad ruuxdaada soo heshid, markaas bal Alle subxaanahu watacaala ilaaha kaa kaal hanuun kusoo hanuuniye, oo hadduu hanuun Ilaahay kula damcee, markaas bal adigu uun bal waa raaraadinaa dheh. Markaas xoogaa insaan xoogaa caqligiisu shaqeeye oo dee dadka kala brodheer ayaad noqonaysa. Haddaad ruuxdaada meel ku sheegin, ruuxdaada iska dhaafay, xataa waxa aad soo cuntay haddaadan meel ku sheegi karin oo aadan iska warhaynin, bilaahi caleyk ka leexo khaaliqulmakhluuq. Haddaadse mushaari tahay oo aad ilaashanaysid gunnada ilaa haawiya. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma laa tadac danban ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa daalan ilaa hadayt, walaa mudilan ilaa halagt, walaa xaajata min xawaaij addunya ilaa qadaytaha wayasartaha yaa rab alcaalamiin. Wsala allahuma wbaarak calaa sayidina Maxamed.